Aqoon-yahan safiirkeenii hore ee Somaliland ee u fadhiyay dalka Norway, Maxamed Aadan Liilan, ayaanu wax ka weydiinay sida uu u arko mudaharaadka cadowga Somaliland ka wadaan magaalada London, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u arkaa arrinkaasi inuu yahay arrin aad iyo aad u qaldan. Waa arrin aad iyo aad u qaldan. Waxaanu ku qaldan yahay in aad waddankaaga ciid shisheeye kaga mudaharaado waa arrin qaldan, waa waxaan aanay wadaninimadu saamaxaynin. Ninka qabanqaabinaya maanta mudaharaad waddankeenna lagaga soo horjeedo Imaaraadka saldhigga militariga yeelanayan ka qabanqaabinaya carro shisheeye, ha ahaato London amba meel kaleba, waxaan u arkaa inuu qaldan yahay. Waxaan weliba aad iyo aad u qaldan masalan hogaamada, sida masalan haddaad hogaamiye xisbi tahay ama aad sarkaal sare tahay oo dowladda Somaliland u shaqeeyaa tahay, inaad ka qabanqaabiso mudaharaad waddankaaga lagaga soo horjeego dhul shisheeye, waxay ma noqonayso in la isweydiiyo wadaninimadaada, ma noqonayso in la isweydiiyo wadaninimadaada, balse waxaa la isweydiinayaa qof ahaan iyo karti ahaan maskaxeed sida aad adigu go'aanada u gaadho. Ka dhalanaya boqolaal kun oo carruurteennaa berrito shaqo ka helaya, waddankeenna ayaa ka helaya, ma garanaysaa, investment oo waxaa imanaya, ma garanaysaa, intaasoo shirkadood, shaqa abuur bay noqonaysaa. Ha is hortaagin, please, carruurta ha u xidhin. Carruurteenna ma baddaad u xidhaysaa inay maalin walba galaan oo waxaad u xidhaysaa inay tahriibaan? Meesha shaqada ay ka helayaan ee abuurmasa aynu, ma garanaysaa, taageero.
Gebagabadii waxaanu wax ka weydiinay xagga sharciga, mar haddii uu ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, sidaad u aragtaa sharciga lagu ansixiyey? Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa sharci, waana democratic, gacantaa la taagay, qofna lama qasbin, qofna qori laguma haynin. Waxa weeyaan majority rules. Markaa waxaa isku raacay dadka intiisii badnayd, waa sidaasuu sharci ku yahay. Waddankana inaynu sharci ku xukunno weeye, in fawdo laga dhiga maaha. Waa in ninkii vote-ka laga helaa uu u hoggaansanaado hadba ciddii vote-ka ka heshay majority kaga hesha, waayo dimuqraadiyaddu sharciga ugu sarreeya ay leedahay waxa weeyaan in majority-ga aynu isku xukunno. Marka maalintii dhowtayna waynu arkaynay waxyaabaha kale ee masalan farta lagu fiiqaya dadka qaarkood, dadka naqdiyaya masalan ee kasoo horjeeda, ma garanaysaa, contract-gan aynu la galay Imaaraadka. Waxaan qabaa in aad waa la doodi karaa, waxaa laga doodi karaa wixii inagoo gudaha joogna ayaad doodahaaga ka dhiiban kartaa, waad naqdiyi kartaa. Laakiin marka masalan iminka dee la keeno labadeennii golo ee ay labadii golo pass gareeyeen, waxa kugu waajiba hogaamiye haddaad tahay inaad raacdo. Maaha inaad adigu u footeysay, laakiin haddii lagaa helay iyo haddii kaleba waxaad qasab kugu tahay inaad raacdo, ummaddana ku tiraahdo saasaynu isku xukumina, waynu raacana.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.